Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaartan daawatay lahaantiiba meel walba aad joogtaan. Waa barnaamij yar caawan kaga hadli doono xaaladda ama xiisada ka taagan social media. Barnaamijkan waxaa caawa marti ku ah Cali Xuseen Cismaan Abikar oo ku magac dheer Cali Baafow, ahna aabaha dhalay Aweys Baafow. Waxaan la soc
Dhibta hadda Abees loo geysto oo Xasan Toob u geystay, horta Xasan Toob wiilka marna adeeru u yahaa, marna waa walaalkiis. Asigaa soo barbaariyey, isaa dhibtaan ka soo bixiyey, isaa wax walba ka soo bixiyey. Aniga waa ka daali, farahama ka qaadan taa inuu dhimasho lagu sheegay. Hadda Abees haddii sida Xasan Toob uu soo barbaariyey, maanta niyadda kuma haynin Xasan Tooba wiilkii dadka lagu dhiibaayo ama dhib loo geysana ama wax lagu dhufana. Xasan Toob wiilka isaa dhala, ha xiro gurigiisa, ha ku xirto, asiga ha garaaco, asiga wax walbaa kusoo biyo, asigaa la tol u yahay, asiga la dhiigya. Ninkan inuu gacan saara ma sugeen. Dhibta hadda waa loo geysta la leeyahay, dhib ka weynaa soo gaartay, wax looma arkin, tanna wax ma loo arkaayo. Xasan Toob haddii kana khaltana, walaalkey ama wiilkeyga tan mar kale yay dhican, ha ka fiirsado. Abeesana cid ka xigta male, cid ku haysata male, cid dib taaganna male. Aniga aan dhala Xasan Toob ma dib taagan, wax ma su'aalo, ma waco. Waxaan ku dhahay, waa u duceeyey wiilkaas, garabkaada Ilaahay ha galo, Ilaahayna ha kula garab galo, faataxadana aan isku darsano, Ilaahay meeshii muu celiyo. Xasan Toob wuxuu maanta ku soo rafaadayay mirihii shalay uu abuurayay, maanta cunitaan markuu taaganya muxuu rabaa Xasan Toob? Inuu daadiyaa mirihii geedkii meel celi inuu ku gooyo muu rabaa? Inuu dab ku shido muu rabaa? Yarka meesha inuu noqdo muu rabaa? Maanta haddaa ninka garaacay nargu, haddaa maanta i ciishid, bir i ciishid, maantanba waa kaa dhuumana, waa kaa tagaa. Sidaa aniga aan u dilay oo iga taga camalan adna kaaga tagaa. Xasan Toob, wiilkaas gacantaada Ilaahaa soo geliyey, Ilaaha kula garab galo, Ilaaha kula qabto, Ilaaha kula dejiyo. Aniga faataxdan kuugu soo kaalmayna waad. Haddaan lacagaa la sheegaya, intaanaa la halay, intaanaa la keenay, adoo gudboonaysanayso bashqad ku dhiibayso, waa ark. Lacagta maxaa ka muhiimsan, Xasano? Maxaa ka fiican lacagta? Naf nool maanta ma soo hali kara. Aniga kula hadlaya sideed baabuur aan lahay, maantana buushaan deganaa, boqolka buush dooli ay ula dheelaa dooli. Lacagta waxba ma tarto, waxna ma qabato. Lacag kasta maanta lagu siiyo ama lacag kasta maanta lagugu sheego, run iyo been waxay noqotaba, tag suuqa wiil ka soo gado ama tag dukaanka naf ka soo gado, ma soo gadan kartid, mana keen kartid. Abees lacagta iyo Abees, Abeesaa qiimale. Dadka waxay kugu sheegayaan, aniga marna ma ku soo su'aalin, marna ma ku weydinin, laakiin wax qabadkaada arkayo. Ilaahay aan jannada kaaga tuuro, Ilaahay aan jannada kaaga barya. Xasanoo wiilkaasii deeni qabo, hadduu kaa tambadiyo gurigaada ku xiro, katiina u soo qaado, lugta ka xiro, waxaa ka suubinaysa soo saas u xiran ha ka samee. Laakiin Xasan Tooba wiilkii nin kale ku dalbay, isigaan ka maqla Abees, aniga dadna iima sheegin, isagoo hadlaayo nin agtiis fadhiya waxaa liigu sheegay magaciisa Weershi in la yidhaaho oo wax wareegsanayo weriga waa liigu dhahay. Aniga ninkaas aan markaas isaga afkiis ka maqal, wax dad ii sheega maahan. Xasan wiilkayga meel kale ha u bixin, wax aan kula haystana mala. Xabees anaa dhalay, 100 jeerna waa kugu celceliyey. Waxaan ku dhahay Xasan Toob, Abees hooyadiis waa dhimatay, Yemenay ku dhimatay. Islaantan waa soo barbaarisay wiilaheed iyo iyagaa falaaga ku dhex jireen. Habeenkii gurigeedaa loo hooyinayay, islaanta waa loo tagay, maama ahayd, maama aq waa leedahay. Hal mar anigii odayga ahay waa isoo xasuusi waase Xasan, hataa aabba salaan Abees waa dhihi waase. Ana waa ku farxi lahaa Abees maanta haddii adigoo dhis waryaa aabba salaan, aabba wac. Haddaan soo waco nambarkii silac iyo saxriir, marmar habeen 8 saac 7 saac hala Ameerika ma wacayaan. Ameerika dadkayga jiro oo walaalahayga jiro oo carruurtayga jirto, iyagaan 9 saac waca. Laakiin Soomaaliya ma joognaa, maalin dhan Abees maale, caafimaadkiis ma og, wixiis ma og. Aniga sokor ahaysaa, 100 jeer kuu sheegay, caafimaadkay ma ogtiin, dantay ma ogtiin. Sitimaanka bacda ma dhihi waysa hataa jumicii, waryaa Abees, aaba salaan, intaan kuu jeedo, aaba anna waa ku salaamay, waa ku farxaya Xasana, niyaddana waa ii dhismaysaa. Xanuunkii hayataa waxaa laga yaabaa is Ilaahay iga qaado. Haddii intaas ana aan kaa waaya Xasano, aniga horta waxaan ku dhahay malaa adnabtirkaa, waxaan ku dhaha waa qaloocantahay, Ilaah kusoo toosiyo, waalidka Allah ku tuso, waalidka Allah ku tuso. Adeerkaadaan ahaa, waxaan ku ahay waalidiinta tolkaadaan ahaa.
Adiga Ilaahay ha ku tuso horta Cali Baafow, Cali Baafow, adiga Ilaahay ha ku tuso, ama Cali Xuseen Cusmaan soo xasuuso. War maanta adeerkeyga waa soo canaantiye, berti mugo aan salaamile, lacag ma rabo aniga, lacagna ma kuugu xijeynayo. Salaamu calaykum ay ugu filmay adeer, aniga waa Xasan, waa kusoo salaamay. Waraa Abees, adna aaba salaan anoo maqla. Wallahi niyaddu ay dhismay, wallahi waa ay dhismay. Anaa ku silco, anaa ku rafaado, anaana teleefonkiina ku rafaado. Mar iidlaan waca iidii, mar ma iga qabanayo, mar waa iga qabanaa. Kaadi aniga aan qortay aan ku sheekaysanayn, waxaa la yidhaha teleefonka waa kaa qaldan yahay, kan kii Xasan Toob maaha, ka fiirso, waa kii ku sheekaysan jirna ani aan seef garaysta. Waa iska aamus. Insha Allah khayr baan ku rajeynayaa, Ilaahay aan kuu baryayaa. Waxaan taaganaa aan weli kula taaganaa wiilkaas, Ilaahay garabkaada ha galo. Famiilka ninka kuula qabsada anaa ka soo horeeyo. Abees anaa dhali adeer. Maanta Abees aniga igu habar isku aabe anaa, ama aan isku aabba anaa, ama isku hooyo anaa, Xamar ma joogo. Walaalihiisaa buuxaan hadda aan xisaabi karin, 100 idoo gaarayo wixii adeero dhaleen. Yuusuf wuxuu dhalay Yuusuf Baafow, Dhaale Baafow wuxuu dhalay dadka gabadha hadda siday tirinaysay Balbalaasha maalaha ma aqaano. Dadkaas oo dhan waa jiraan, laakiin nin aan isku aabba anaa magaalada ma ku noolo. Nin baa joogo Maraykankuu jiraa, gabarna Jili way jirtaa, Xamar ma joogo. Geedii Baafo allaha, Cismaan Baafona waa maqanya. Anaa joogo magaalada iyo waxaan dhalin. Magacii waxaa la wareegay oo reer Baafow, dadka aan dhalin iyagaa 170 xag u dhaafayo ama 200 gaara baa raaxana deganyihin. 100 jeerna waa kuu sheegay. Abeesna 10ay ahaayeen, toddoba waa dhimatay, saddexay hadda ku joogaan: Abees, Xuseen, Xasan. Xasan iyo Xuseen waa kuu sheegay, Garowbay joogaan, isiga waa kobenyihin. Maxamed Kismaayo joogaa, isiga waa kobenya. Mono Xamaray joogtaa, gewalaashaasaan leeyahay, wiilishaa toddoba. Mona iyadna waxay joogtaa Bakaaray degantaa, iyadaa saxool caruur iskaga oo sagaal cunug aan ku ogaaday, gadaasheeda wuxuu ku darta ma og. Fadlan iyagana tusi, hataa hadduu isu kusoo xasuusanayn, war walaashaa ma soo booqanaysoo dheh, war walaalkaa ma soo booqanaysoo dheh. Ani sida hadda kuugu sheegaa ugu sheega, walaalihiisa Yuusuf Baafo wuxuu dhalay iyo Dhaale Baafo wuxuu dhalay baar raaxay degan yihiin. Kumbal maanta iyagaa kireystay baarka, hotelka o dhan iyagaa degan, guri ahaanay u degan yihiin. Waa raadin kartaa, wiilaa jiro, gabdhaa jiro, waa tegi kartaa. Abees waa ku gey karaa, laakiin waxaan isku aabba-anaa male oo hadda joogo. Waxaan isku hooyo anaa wiil ama ma joogo. Gabaraa joogtaa, gabadhaasna waxay degan tahay Jilib, magaalada hataa ma degano, Beedel Kariimay degan tahay, meesha aw Shaqnuur uu ku duwan yahay, Cusbooliyaa la yidhaha. Anigana Jamaamaan ku dhashay, dhalashadeena waa Afgooye. Aabbaga xagga bedelo ku tegay, xaggu naa ku guursada, xaggaana lagu dhalay. Insha Allah khayr baan ku rajeynayaa. Waxaa meeshaan ka salaamayaa waxa kula shaqeeyo, wax telefisyonaha kula joogo, inta adiga hormuud u tahay kulli 140 ku salaamaya. Iyagana waxaan dhahaa garabkooda Ilaaha galo. Kaligaada maa Xasantoo, dadka kula shaqeeyo dhan Abees Ilaahay garabkooda galo. Waxaan kalaa kuu sheegaa in meeshaan ka salaamaya gabadheeda maanta aan ka fiirsaday telefisyon, waxa laiga tusay, maxay dhahaan, mobile, Faadumo Balbalaash in lay dhahaan umaleynaa, Fartuun Balbalaash aa dhaheen. Maasha Allah, Fartuun, maanta codkaaga aaduu ii qanciyey. Abees gurigaa geysay, meesha dhalada saarinays derbiga inaan fiirsada aan ku taas ahaan kuugu daraya. Derbiga dhalada waxaa ku xirantaha birtigaa ku xiran, dhalada ma saarnayn, laakiin dhalada waa keenaa ku tiri gabadheeda. 140 kuugu salaama. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer, cibaado leh Allah ku siiyo. Midi ka labaad waxaan kaaga baryayaa sida reer Baafo u tirisin, ani ma u tiri kara, anoo ka dhishta ma u tiri kara. Binta Dhaala waa sheegtay, Xaliimaa sheegtay, Xabaabbaa sheegtay, Sitiyaa sheegtay. Maasha Allah, waa runtaada. Dhaale Baafo, Yuusuf Baafo kala dhale, anina Cali Baafo, adna kheyraan kuu rajeena. Midi kale labaad waxaan raadinayaa oo hadda liigu maqan yahaa teleefonkaada. Teleefonkaada haddaan hal waa wada xiriireynaa insha Allah, waa kusoo salaamaya, waana hari doontaa insha Allah, waa laguu soo diraa, qoladana kuu soo dirayso. Kheyr Allah neysiiyo kulligiinaba, cafi iyo masaamax, cafi iyo masaamax. Ilaah nusku ana cafiyo, Ilaah nusku ana cafiyo.
Aad baan ubahsantahay Cali Xuseen Cismaan Abikar Cali Baafow, waa aabbaha dhalay Aweys Baafow oo in muddo ah social mediaha arrintiisu haysatay. Barnaamijkeen intaas ugu gaartan, intaynu dib ka kulmi doono waxaan isku ognahay amaana Allah.